Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Israa'iil looyaradeeda shalato cuqubadii gridhi la sheegayay oo kalow ku dhacday fadeexad, wixii uu soo diyaarsaday waxba kama jiro. Videogaasan inaha biidn illahi tacala daawan doontaan Netanyahu oo dhahaya waqooyiga ilaa iyo koonfurta Israa'iil amnigaan ka dhigayna, cid naga celin kartana ma lahan, xataa maxkamadan nana saaray wixii la midka ah. Okay, looyaradan oo ayadana sheegaysa waa dhinaca South Africa, caalamka kama dhicin wax sidaa u dukumenti garaysan oo xasuuq ah, ciddii la dilaayay oo sidaa intay usoo saarto waa kaasaa qarax halkaasuu ka dhacay, kadibna wuh ayadii ku dhacaya. Documenti sidaa wax noocan oo kale ah waa taariikhda markii ugu horreysay. Okay, arrintan Jarmalka oo lagu dhagan yahay, Namibia ileen ma og tahay balaayahaas ku bilaabin, haddii kalena filo adna balaa inay kugu dhacdo. Namibia waxay taagan tahay Jarmalka annagayna xasuuqday, xasuuqii ayna xasuuqday weli dembigeeda ma aanan u dhaafin oo istikfaarka ma aynan la imaan. Siday ku dhacaysa haddeertan xasuuq dhacayaan u jeedno Israa'iil inay taageerto? Ilaan Jarmalka waxay leedahay daraf saddexaadan ka noqonaya doodan iyo dacwadan iyo wixii la midka ah. Videoganna waan idin shidi doonaa biidn illahi tacala. Waa sida qaabka ay u afduubteen Iiraan markabkii Maraykanka. Iiraana afduubanaysa markab shidaal iyo adduunyo badan ay saarantaho Maraykanka uu leeyahay. Dabcan daradu ahaa, laakiin videoga hadda lasoo bandhigay. Okay, arrintan Israa'iil ayaa waxay gaarsiisay Masar inay rabto inay qabsato xuduudda Masar iyo Gaza u dhexaysa, khaasatan dhinaca Philadelphia. Ogow, waa meesha keliya Israa'iil ka madax banaaneed ciidamadeeda, madax banaaneed oo kamil ma ah, laakiin un adiga ayay ahayd. Ogow, meeshaasina sidaasoo kale Masara heshiiskii hore ahaa inay ayada dabcan ka taliso oo ay ciidamadeeda waardiyenayaan maan dhahaa mise almuhim arrin jug weyn ku noqon doonta Masar waa hadday fusho arrintaasi. Okay, arrintanna weli labadii markab ee Soomaaliya xeebaheeda ku maqnaa ee Maraykanka oo laga yaabo inay dabcan gantaalo Xuutiinta ay ku dhufteen oo weli la la'yahay. Marka Soomaaliya iska soo celiya amaanan dhihi doonaa. Videogan sawir un weeyaan. Dabcan shaleto Xamaas waxay soo bandhigtay video dheer ilaa iyo 3 daqiiqa iyo adiga 4 daqiiq ku dhawaad, qaarkiina aad aragtana laga yaabaa oo aad arkaysa dabaabadihii Israa'iil iyo ciidamadoodii balaayo iyo halaag ku dhacaya. Sidaasoo kale Saalix Alcaruuri waa taqaanaan, waa hogaamiyihii sare ee Xamaas oo Lubnaan lagu shirqoolay, Israa'iil ay shirqooshay. Marka hogaamiyahan la yaabka waxaa ah walaalihiisa laba gabdhood oo la dhalatay ayaa maanta Israa'iil ay ka haysato xirtay. Askariganna Israa'iilka ah ama ciidamada Israa'iil ka mid ah Gaza ayaa isagana dabcan lagu dilay. Okay, arrintan ayaan ku bilaabaynaa. Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo ka hadlaaya, dabcan waxaa soo booqday hogaamiyaashii Xamaas, laakiin booqashadan aniga ahaan iyo dad badan ka mid ah waxay leeyihiin waxay u dhacday maxaa yeelay Sheekh Cabdirashiid ayaa wuxuu janaasadii marka uu dabcan tujin rabay wiilkiisa hadal aad iyo aad reer Falastiin oo dhan u taabtay ayuu ku hadlay, oo ah wiilkiisoo rajaynayay, rabay, tamaninayay inuu Gaza aado oo meeshaasi ku shahiido. Hal mar videogaas aan ku bilowna aan shidna kaa.
إن شاء الله نحسب له أن الله يعني سبحانه وتعالى يعني يمضي له نيته بإذن الله تبارك وتعالى إن شاء الله تعالى، ويحشر مع النبيين والصديقين إن شاء الله.
Oo u duceynaya inuu Ilahay niyadiisa u yeelo.
وسمعته مع ما حدث من أيام هذه الحروب في غزة، كنا مع بعض في
Gaza ka sheekaysanayeen.
فكان يتمنى، يعني يتمنى، يقول لو وجدت طريقا لأنال الشهادة هناك. إن شاء الله يعني نعتقد له أنه من سأل الشهادة صادقا من نيته بلغه الله منازل الشهداء وإن مات عنه.
Wuxuu leeyahay waxaan ka sheekaysanayna oo ga sheekeeyey Gaza iyo waxa ka dhacay iyo wixii lamidka ah. Markaasuu tamaniyey oo wuxuu yidhi wallahi haddaan waddo u heli lahaa, waa wiilkii Cabdirashiid Sheekh Suufi oo dhintay, Ilahay subxana wa tacaala ha u naxariistee. Marka haddaan waddo u heli lahaa aan Gaza ku aado, waan aadi lahaa si aan meesha shahaada ugu soo helo. Marka wuxuu leeyahay sheekha, Ilaahay subxaana wa tacaala niyadiisa ayaan u barinaynaa inuu u yeelo. Waa sida rasuulka alayhi slat slam uu yidhi qofkii shahaado tamaniya dar alle inuu u dhinto, xataa hadduu gurigiisa ku dhinto, rasuulka Allah alayhi salatu salaam darajadaasi wuu gaarayaa. Okay, hadalkan ayaa laleeyahay markay maqleen hogaamiyaasha Xamaas, maxaa yeelay Qadaray joogaan labadoodaba, waa labadii hogaamiye ugu waaweynaa, in markiiba ay dedejisay 100% inay meesha yimaadaan. Kulankan ama videogan qaarkiina ama badankiina inaad aragteen waa laga yaaba, lakin hal mar aan wada shidanno. Waa hogaamiyaha haddeertan maktabka haya ee Xamaas, Ismaaciil Haniya iyo Sheekh Suufi labadooda.
كل مصاب قد زال إن زرتونا بس الله يكرمكم الله.
Waa hadda marka adiga ducadii iyo wuxuu leeyahay dabcan dhibaatada igu dhacday Sheekh Cabdirashiid aan dhahaya waxaa ka weyn dhibaatada weyn ee reer Gaza haysata ummadda oo dhan, dabcan wax ku dhacay weeyaan majug.
يسبب المصاب الكبير للأمة.
Waa kaa.
خفف عنا.
Ogow sida loo waardiyeynayo raggan Israa'iil u dhakan waad ogtihiin oo dhinac walba waa lagaga jiraa. Xataa meeshay aadayaan cid looma sheego, dhag way tagaan uun. Haddana waxaa socda Khaalid Mishcal, waa kaasa, waa hogaamiyihii labaad hadda, laakiin hogaamiyihii hore ayuu ahaa ninkaasi Khaalid Mishcal. Intaasoo mar ayay dabcan Israa'iil isku daysa inay disho, xataa Ismaaciil Haniya sidaas oo kale waa ta uu ka soo cararay asaga, ileen ra-iisul wasaarihii Falastiiniinta ay doorteen ahaan jiray waa hore Gaza ka ahaan jiray. Marka almuhim waa ta uu ka soo tagay oo dhinacan Masar yimid. Siday ahaataba labadoodaa soo booqday. Okay, hadalkan uu Soomaalida sidaas oo kale ku amaanay Khaalid Mishcal xaleto.
شيخنا وحبيبنا القارئ والشيخ والذي أحببناه في الله وأحببناه بالقرآن، فحبيبنا الشيخ عبد الرشيد وأهل الصومال الأحباب، ما شاء الله أرى وجوههم، وأهل قطر الأحباب، وهذا البلد الكريم اللي كل يوم تتجلى بركة كتاب الله.
Adimaagaasi u hadlaysan. Almuhim wiilka uu duceynayaa wixii uu ku yaqaanay uu sheegaya, taraawiixda uu tujin jiray, codkiisa uu macaanaa, dhowr caddeyntiisa. Waxaa meesha ka cad dabcan inuu yaqaanay oo dhowr mar ay kulmeen, gaar ahaan masaajidka Sheekh Cabdirashiid uu tujiyo. Mararka qaarkiis madaxdaa timaada ayadoo aad loo waardiyeeyo, marba masaajid ayaa dabcan la geeya sheekha. Almuhim intaasi wuxuu ahaa Sheekh Cabdirashiid iyo arrintii ku saabsaneed iyo wiilkiisa iyo siduu u tamaninayay, u jeclaa inuu Gaza aado kusoo shahiido. Aan ku bilowna marka South Africa iyo Israa'iil, maxkamaddii Israa'iiliyiinta maxaa ku dhacay? Hal mar
Genocide were understood by the,
waxa ku dhici doona fiirso.
excuse me,
Warqadihii walaayahay
right, I've lost a page.
beejkii malahan uu leeyahay, laakiin warqadii dhan zero.
The court was prepared to consider not only the question of the plausibility of rights, well,
Xataa hal mar dad badana waxay leeyihiin, xataa rag adiga khubara ah oo adiga arrintan taxliilinaya, Israa'iil oo dhahaysa hee wayna sixreen South Africa madow weeyaan, dabcan sixirkay ku dheereeyaan, marka warqadihii dhac waana laga soo hor saaray iyo wixii lamidka ah. Maxaa yeelay u fiirsa meeshan warqadihiisa wuu wataa, laakiin wuxuu weynayaa warqadihii oo dhan. Ma intaasaa? Maya, waxaa u imaanaya in la caawiyo looyaro kale iyo kuwii isku dabarida u imaanaya. Psst, ma laha hadalkee ku dhigaya. Marka aan sii soconno.
someone has shuffled my papers.
Wuxuu leeyahay someone has shuffled my papers, yani qof baa warqadaha isku dardaray yani oo tiriyey sidii turubkii oo kale. Waa loo imaan doonaa hadda. Maxkamad waa la joojinayaa, ma socon karta.
But also the question of the possible breach of such rights.
Xaaladdan ayaa taqriiban nus saac socotay shalato, oo qofkii wuxuu la soo shirtagay meesha hadaladii way isu qaban waayeen. Markaasaa warqadihii hala raadiyo kada, waa la joojiyey maxkamadda, warqadihii hala raadiyey, waa la keenay, waa la helay. Haddana wur ha hela, bal ha akhriya asagii, indhihiisaa laga khari yani. Marka Falastiiniintaana sixirtay ayaan ku qoslay, South Africa cafwan, Falastiiniyan ahayn ayaana sixirtay ayaan ku qoslay. Okay, waxaan aadaynaa Netanyahu. Dabcan hadalkiisa iska koobnaa intaasuu ahaa, kana intii yareed aan sheegnay waa intaasuu ahaa. Marka Namibia hal mar aan dul istaagno. Maxaa Namibia Jarmalka ayaa xasuuqay, si xun ay ula dhaqmeen. Ogow gumaystaha caalamka Africa iyo Asia waxyaala badan oo ku sameeyey. Maraykanka iyo Australia tusaale ahaan, dadkii deganaa indigenouska dadka la dhahay ee asalka ahaa, Hindida ama Hunudul Axmar ama Red Indians waxaa doonta ku tilmaane, aaway? Halkay ka baxeen? Waa la baabi'iyey. Imise boqoloo kunay ahaayeen, imise malyanay ahaayeen, imise daday ahaayeen, cid taqaana malaha. Laakiin waxaa la og yahay in boqolaal kun ay ahaayeen la baabi'iyana. Almuhim Africa wixii ka dhacay, sida tusaale ahaan Rwanda waa la ogyahay, waxaa la ogyahay sidaas oo kale Algeria maxaa ka dhacay. Ilaa ay haddeertan waxay isku naaneysaan beledkii ama waddankii intaasoo shahiid, alf shahiid miya ma akhri wixii lamidka ah. Namibia marka waa sidaas oo kale, wadamadii aadka dhibaato ugu dhacda weeyaan. Waxay soo istaagtay marka hadda ay leedahay madaxweynaha Namibia weeyaan, wuxuu leeyahay marka Jarmalka dembigoo naga galay ayaa weli aan xusuusanaa oo aanan haba yaraatee ilaawin. Ma wuxuu hadda rabaa indhaheenoo shanta ah in haddana jariimo kale iyo xasuuq kaloo dhacaya inuu taageero? Ilan Jarmalka la soo istaagay. Marka almuhim Jarmalka arrintan waxay ku noqon doontaa laf dhuun gashay, waan arki doonaa meeshay ku biya shubato. Okay, waxaan kaloo daawanaynaa hal mar Iiraaniyiinta say u afduubteen markabka. Video haddaan weynayo aan codka iska xiro.
Helicoptertaas ayay kusoo degeen, waa alaabtii Xuutiyiinta camal say u galeen oo kale. Sidaasoo kalena laba doon oo waaweyn ayaa la socday sida la sheegay markabkii ciidamadii Iiraaniyiinta. Hadda macnaha waxaa laga baqayaa in balaayo ay qaraxdo, maxaa yeelay markabkan Iiraaniyiinta ay dabcan ay afduubanayaan waxay taagan yihiin markab hadda ka hor Maraykanka oo naga qaatay oo naga afduubtay ayaan u haysanaa, dhinacoodayn u kaxaysteen. Maraykanka muxuu ku jawaabi doonaa? Ilaa hadda cid uguma laha. Okay, arrintan in yar aan isdul taagno. Meeshan aad arkaysaan waa Philadelphia ama xuduudda Masar iyo Gaza ay leeyihiin, gaar ahaan waa dhinaca Masar ay xukunto. Ee heshiiska Israa'iil iyo ayada ka dhexeyna uu yahay meeshaasi inaan Falastiiniinta loo ogolaan, ay Masar ciidamadeeda kor ka waardiyeeyaan, xataa ka waardiyaan maahan adiga waxaa la dhahaa demilitarized, yani meel aanan military loogu talagalin, bes adiga dhowr ciidan oo xadidan ayay heshiisku ahaa. Hadda Israa'iil waxay qorsheynaysaa, Masarna u sheegtay weerar dhulkan kusoo qaadi doonaa meesha waana qabsan doonaa. Philadelphia hadday qabsato Masar 100% ogow, qayb ka mid ah Masar ama dowladda Masar waxay aaminsan yihiin in dhulkan Philadelphia ay dhul Masaari uu yahay. Waxaa leeyahay marka hadday Israa'iil sida ay hadda ku gondinaysa ay leedahay ciidamaan soo gelinayaayo meesha balaayaan ka sameynayo annagaa qabsanay ay leedahay, xataa hadday ku dhaqaaqdo waxaa loo badinayaa Masar inaynan dhaqaaqin oo waxba samayn. Maxaa yeelay waa sida tusaale ahaan dad subxaan Allah fara laga hayo oo kale ma arkin ama rakaato lagu haysto oo kale, cid dhaqaaqi karta ma lahan, cid hadli karta ma lahan. Daraad videogii shalay aan ka hadalnay, daraad yaan dhihine, Masar imise mar ayaan idaacadaha reer galbeedka aan ka arkaynay Israa'iil oo dhehaysa siyaasiyiinteeda Masara reer Gaza cunaqabateen ku haysa, annaga ma ahan, Masara sidaa ku samaysay. Shalay maxkamadda waxay la soo istaageen waa maxay? Waxay warbaahinta ka sheegayeen waa Israa'iil. Masar aaway? Daradna ma inaan jawaabayn, shalana tii dhacday way ka soo jawaabtay, lakin jawaab see ah maya annaga wax ka jira ma laha. War adduun daciif lama joogo. Adduun maanta annaga Etoobiya hadda nagu dhegan dhulkeenna iyo baddeenna ku dhegan, dowladda Maraykanka u tagnay wayna taageertay. Maraykanka wuxuu yidhi, Qaramada wuxuu tiri, Masar waxay tiri Soomaaliya waan taageersannahay dhulkeeda iyo wadajirkeeda iyo kada. Ma hadal soconayaa? Adduunka kama socdo waxaasi, adduunka waa laga tegay. Etoobiya maanta hadday ciidamo soo geliso ay ereadaas isku fidiso, bal ii sheeg dowladda Soomaliya waxay ka qaban karto. Sidaa darteed waa in qofku isdiyaariyaa oo uu yeesha waddankeenna annagoo shanta indhahayna ay yihiin in badanoo kamid a waa la qaatay, haddeertana intii yareed ayaa laisku haystaa. Marka almuhim Masar sida loogu tunto caalamka ma jiraan dhihi karaa intaan ogahay waddan intaa ciidamo leh oo intaa awood leh. Asal ahaan Israa'iil iyo Masaarida yaa awood badan? Masar awood badan. Nuclearka marka laga tago ay Israa'iil haysato, Masar awood badan ciidan ahaan iyo qalab ahaan iyo wax walba. Almuhim qalab ahaan iyo technology ahaan arrinta waa arrin kale, yani Israa'iil taa ku xoog badan, laakiin almuhim Masar xoog badan sida marka la fiiriyo rankinka caalamka. Marka ma aanan arag marka waddan sida u xoog badan oo sidaa loo dulleysto, sidaa loo ciilciilo, shib ah aanan dhaqaaqaynin oo waxba samayn karin. Arrinta kale markabkii Maraykanka almuhim waa weli xaaladiis waa sidaad ogeedeen, marka taa waxba faahfaahin kuma dareen, maxaa yeele faahfaahin lagama hayo. Arrintan xoogaa yaraan isdul taagno dagaalka ka socda Gaza, gaar ahaan Khan Yunis iyo videogii shalay lasoo bandhigay. Ciidamada Israa'iil dhimashada way socotaa, shanaa la dilay, lixa halkaa lagu dilay, 29 la dhaawacay. Intaaba maxaa yeele ayaamahan xoogaa ma ogtahay, yani focuska xoogaa waa laga leexiyey maxkamaddii adduunka iyo arrintan Xuutiyiinta oo weerarka lagu hayo iyo ayaa dabcan dadkii dhan u jeestay. Laakiin ogaada xaafadii Khan Yunis halaag ayaa ka socda, balaayaa ka socota, waxaa ka socda duqayn, waxaa ka socota gaadmo oo la isgaadayo godka ciidamada Israa'iil shalay tii lagu sameeyey. Gantaaladan ama taangiyada dhacfon aad arkaysaan sidaa loo baabi'inayo wax sahlan kama socdo. Almuhim waan arkaynaa wixii soo kordha insha Allahu tacala, laakiin hadalkiyaa badan, akhbaartiyaa badan, marka videogana mar raba inaad ka cajistaan oo dheeraado. Intaasaan kusoo koobaya. Waad ku mahadsantihiin la joogidiina, like garaynta videoga, sidaad noogu soo biiraysaan waa idinka mahad celinaa dhammaantiin. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.